Bismi illaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Luulyo 2026-ka, waxaa xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka qayb galay wareeggii labaad ee shirkii wadahadallada ee magaalada Muqdisho uga socday mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay soo abaabushay fududeynaysayna dowladda Turkiga. Shirka aan maanta ka qayb galnay waxa uu u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol, waxaana goobjoog ka ahaa dowladaha Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska iyo Ururka Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay oo loo yaqaano Quartetka. Shirka maanta ujeeddadiisu waxay ahayd in garab walba uu soo bandhigo nooca doorashada ee ay siinayaan ahmiyadda iyo sida looga bixi karo marxaladda siyaasadeed ee hadda lagu jiro. Sidaas daraaddeed, waxaan jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagno nooca doorasho ee aan u aragno in Soomaaliya ay kaga gudbi karto marxaladdan cakiran. Doorashadaas waxaan jeclahay inaan si guud idinka siino 10 tilmaamood. Kow, doorasho dadku si sahlan u fahmi karaan. Labo, doorasho la wada aamini karo, la wada arki karo, ayna adag tahay in laysku khaldo. Saddex, doorasho wakhtiga ay ku dhacayso uu kooban yahay. Afar, doorasho dadku u dhan yahay oo qof walba oo Soomaali ah oo doonaya inuu codeeyo uu u codeyn karo si xor ah. Shan, doorasho diiwaangelinta iyo codeyntu ay ka dhacayso hal goob isla hal maalin. Lix, doorasho qof walba uu u codeynayo xisbiga uu dookhiisu yahay. Toddobo, doorasho sida ay xisbiyadu u kala helaan codadka dadweynaha ay u kala badsan doonaan kuraasta baarlamaanka. Siddeed, doorasho maamulkeeda iyo amnigeedaba ay isla ogol yihiin kuna qanacsan yihiin mucaaradka iyo dowladdaba. Sagaal, doorasho isku haynaysa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ilaalinaysa xornimadooda iyo madax bannaanidooda siyaasadeed. 10, Nabad iyo Nolol waxay diyaar u tahay wax walba oo ay Soomaali heshiis ku tahay, danta dalka iyo dadkana aan waxba u dhimayn inay qaadato. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan idinla wadaagno in doorashada aan tilmaamaheeda bixinay ay tahay doorashadii aan kala soo shaqaynay aniga iyo guddigii farsamada ahaa oo ka kala socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga xuduudaha iyo hay-adihii xafiisyada kala duwanaa ee dowladda federaalka waqtigii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan soo bandhignay 2018-kii noocaas doorasho oo aan tilmaanteeda bixinay. Waxaan rabnaa inaan sheegno in doorashadaas aan wakhtigaas diyaarinay oo aan kor kusoo sharaxay ay tahay isla doorashada ay maanta dowladda federaalku iyaduna doonayso.
21 muwaadiniinta Soomaaliyeed kuwa oo laga soo daayey xabsiyo ku yaala dalka Liibiya ayaa maanta ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, halka tirada 24 dhalinyaro Soomaaliyeed kuwa oo ka mid ahaa muwaadiniintii laga soo daayey xabsiyada dalka Liibiya ee maalinimadii shalay soo gaareen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, taa oo tirada ka dhigaysa 45 qof. Dowladda Soomaaliya oo la kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ayaa ku holan sidii loo kordhin lahaa dadaalada lagu badbaadinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xabsiyada ku yaala gudaha dalka Liibiya, halkaa oo ay dhibaatooyin iyo tacadiyo kala duwan ay kala kulmaan maleeshiyaadka magafaha, kuwaasoo dhibaatooyinka ay u geystaan ay ka mid yihiin jirdil soo gaara dhalinyarada Soomaaliyeed oo habeen iyo ragba ay ka mid yihiin.
Sida uu sheegay Cabdirasaaq Xasan oo ka mid ah dhallinyarada maanta ku soo laabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Dalkayga macnaha dareen aan i qaaday ahaan oo maadaama ka imaaday dalka Liibiya ka imaaday, dhibaato badan aan soo arkay oo loo geystay dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhibaato loo geystay. Waxaan u geystay ciidamada Liibiya, waxaan loo geystay maxaa dalkeena oo shacab ahaana loo bahdilaa, dhibaato badan oo jirkooda oo dhibaato badan loo geysto ayaa loo dilaa bano. Marka waxaan dhihi lahay dowladda, waxaan dhihi lahay inay macnaha kacaan dadka walaalaheena oo meesha ku dhibaataysan in loo gargaaro oo laga soo qabto ayaan rabnaa oo lasoo bixiyo ayaan rabnaa bano.
Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in sida loogu joojin karo howlaha tahriibka ay tahay soo rogidda tallaabooyin wax looga qabanayo kooxaha ka shaqeeya howlaha tahriibka ee ku sugan gudaha iyo dibadda, waxaana ay u mahadcelisay mas-uuliyiinta iyo hay-adaha dowladda ee ku howlan badbaadinta muwaadiniinta.
Qaarkoodaa ku faraxsanaa maanta markay yimaadeen, ciidda dhunkanayo oo Ilaahay ku xamdinayo. Waxaan leeyahay marka waalidiinta Soomaaliyeed mar kale, hooyo ilmahaaga baro, hooyo ilmahaaga la saaxiib, ilmahaaga dadqalataa wadanayso waa laga ganacsanayaa, ilmahaaga ugu dambaynna meelaada ka keeni karin ayay gacanta u galayaan oo ah inay magafo gacanta u galaan. Waxaan rajaynayaa, mudana safiir, magafaha Liibiya jooga qayb Soomaali ah ku jira, in kuwa Soomaalida ah iyo kuwa Liibiyaanka ahna sharciga in lala tiigsadaa codsanaynaa. Jeelasha dhibaato badanay ilmaha ka sheegeen, tacadiyo badan loogu geysanaya sheegeen. Taasna waxaan codsanaynaa inaan maaragtay ilmaheenna uga digno oo ay tahay inaadaba tahriibin, jeel maa gele haddaad adigu lugahaaga ugu tegin. Taasaan marka rabaa inaan idiin sheego. Hooyo, Ilaahay ka baqa, waddankiina jeclaada, waddankiina jooga, ha bixinina. Waxaan leeyahay marka wasaaradda arrimaha dibadda, ergeyga gaarka ahaa maaragtay madaxweynaha arrimahan u qaabishanaa, hay-adda qaxootiga qaranka, dhammaantood shaqooyin culusaa ummadda u haysaan. Shaqooyinkaasaan rabnaa inta la labalaabo IOM-ti lala hadlo, dadkaas in loo gurmado oo dib loo soo celiyaan rabnaa. Annaga gobolka Banaadir aan nala dhahaa, doorka gobolka Banaadir aan ku lehna waxay tahay inaan dadka soo dhoweyno, inaan dhahno gobolkiina imaada. Midka haddaba qaaran qaadaynaa gobolladooda iyo dadkooda inta aanay joogin. Marka annaga gobolka roolkeenna waa cad yahay, waa inaan dadkeenna u soo gurmanno, waa inaan garab istaagno, annagoo fulinayna awaamiirta guddoomiyaha gobolka Banaadir. Anigu hooyadii gobolkaan ahay, hooyo walba oo ilmaynayso meeshay rabto ha joogto ayaan u taaganahay inaan ku matelo caasimaddan. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay, safiir, gabadhii Hodan ahayd kiiskeeda sidaad u maaraysay. Hodan inay soo noqotaan rajaynayaa. Dadka baraha bulshada weli Hodan kiiskeeda wareejinaayo, waxaan rabaa inaan idiin sheego safaaradda Soomaaliya Hodan gacanta ku hayso, gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan, kadibna dalkeeda iyo dadkeeda ay u istaageen waaye. Safiirkaa gacanta ku hayo, annagaa la tacaamulayno, arrimaheeda la soconno, waxba yaan laga welwelin. Ehelkeedaan helnay. Waa gabar waxbaratay, dhibaato ku dhacday, maaragtay magafayaashii tahriibiyeen, laakiin maantay gacan amnigay ku jirtaa Hodan. Waana mahadsantihiin.
Guddoomiyaha Golaha Haweenka Qaranka, ex senator Naciimo Ibraahim Yuusuf, oo ka hadashay soo dhoweynta ayaa kula dardaarantay hooyooyinka Soomaaliyeed in ay ka warhayaan dhaqdhaqaaqyada ubadkooda, iyadoo ugu baaqday qoysaska inay gacan ku siiyaan sidii ay uga shaqaysan lahaayeen dhalinyarada ay dhaleen gudaha dalkooda hooyo oo xilligan nabad ah oo nabad laisku halleyn karo, taa oo ay ka shaqaysay dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan u mahad celinaa ugu horreyn safiirka Soomaaliya Cabdifataax ee meesha jooga, waa u mahad celinaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qabtay ajri xasanaadna Allah ka siiyo. Waxaanan ka codsanaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee hadda meesha ku xiran, ee dhallinyarada timid raboortigoodana siiyeen, in iyagana si dhow iyo si dhaqsala lagu soo saaro. Sidoo kale dowladda federaalkan waxaan ka codsanayaa inay runtii iyadana aad iyo aad waqti badan loo geliyo ilmahaas in la soo wada celiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan rabaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya iyo gaar ahaan iyo dibaddaba inay carruurta maaragtay tahriibka ka ilaaliyaan. Tahriibka wax fiican ma ahan. Dhibaatada hadda nooga sheekeen runtii aadaan uga calool xumaanay, laannu qof subaxii iyo galabkii iyo qadadii meesha cunto laga cun lahaa la garaacayo maalin walba oo maaragtay lacag loo haysto, lacagtiina duruufta dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin aan ognahay oo maamooyinka qaar aynan awoodin inay bixiyaan. Marka waxaan leenahay, hooyo ilmahaaga ka warqab, hooyo ilmahaaga u dhowo, hooyo ilmahaaga saaxiib la noqo.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.